Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqday magaalada taariikhiga ee Carta oo ku asteysan magaaladii martigelisay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida iyo dhismaha dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kormeeray madxaf si casri ah loo dhisay laguna keediyey taariikhda shirkii dib u heshiisiinta Carta iyo halgankii loo galay isku keenidda dhinacyadii isku hayay siyaasadda Soomaaliya iyo beelaha Soomaaliyeed, shirkaasi oo lagu go'aamiyey dhismaha dowladnimada maanta jirta ee Soomaaliya. Booqashadiisa kadib ayuu si kooban warbaahinta ula hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay magaalada Carta.
Waxay noo tahay runtii maalin aad iyo aad xasuus gaara noogu leh. Si guud waxaana lakugu soo dhaweeyey dalka aan walaalaha nahay, dadkeena iyo dalkeenna u nimi si sharaf iyo milge sare leh. Waxaan maanta nimid magaalada Carta oo ah meel kasta, qof kasta oo Soomaaliya meelu joogaba xasuus gaara ku leh. Waa halkii walaalaheen ay ka soo celiyeen calool libiri, uga soo celiyeen dalka Soomaaliya oo ku dhacay. Waa meeshii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka iyo dowladda Jabuuti, shacabka reer Jabuuti ay u birdhigeen miisaan aan cid qaadi kartaa jirin oo keliya ay ku qaadeen in cadkoodii ku yaalay iyaga uu dayacan yahay. Runtii maanta aad baan u qiiroodnay meeshaan ka nimid, meesha la keenay. Waxaan leenahay mar kasta iyo mar walba iyo goob walba walaalaheen madaxweynaha, marwada dowladda, prime ministerka dowladda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuutiba aad iyo aad baan kuu mahad celinaynaa. Amaalkiina ma gudi karno, waxaad gudateen waajibkiinii idinka saarnaa Soomaalida sida ahayd. Maanta Cartaan xasuusataas. Waxaan leenahay innaga soo dhaweynteenu waa iska waddankeeni aan joogne. Waxaa maanta xasuus gaara nagu lahayd Carta inaan tagnay oo runtii aan xasuusanay meeshii laga soo celiyey Soomaaliya ee ku dhacday. Marka waxaan leenahay mar walba reer Jabuuti, walaalaheen, cadkeeniyow, meel dheer baad nooga taallaan.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.